أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena caawa galabta wuxuu ka bilaabanayaa 275 aayadda ah ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa aayadda 282aad ee isla suuradda. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almas. Aladiina qolada ya'kuluuna cunayey arribaa riba cunayey, laa yaquumuuna qubuurtooda kama soo kacayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu istaago mooye, aladii kii yatakhabatuhu uu ridayey ashaydaanu shaydaan uu kufinayey, min almasi waalid u waalay darteedana uu la kufinayey. Daalika ciqaabtaa inay ku dhacdaa xaasilun waxay ku suurowday biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu bayca midlu ribaa ribada ayuu la mid yahay. Wa axalla allaahu alla wuu xalaaleeyey albayca bayca rabbi waa xalaaleeyey, waxarama wuxuu xarimay arribaa ribadana wuu xarimay. Faman jaa'ahu qofka uu yimaado mawcidatun wacdi wacdiga oo min rabbihi xagga rabbigii ka yimidoo fantahaa reebtooma, falahu kaa waxaa u sugan maa wixii salafa horreeyey, wa amruhu arrinkii iyo maamulkiisana ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday. Faman jaa'ahu ilallahi waman caada qofka ku noqdaana fa ulaa'ika qoladaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta ayay ku waarayaan. Yamxaqu llaahu alla wuu baabi'ini arribaa ribada wuu baabi'ini, wayurbii wuu badini assadaqaati sadaqooyinkana wuu badini. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii ahiimin ee dembi badan. Aayadaha aayaddan iyo aayadaha soo socda waxay ka hadlayaan mucaamalada maaliga ah, qaybta xalaasha ah iyo qaybta xaaraamta ah. Qaybtii xaaraamta ahayd ayuu rabbi ku bilaabay, kii weliba ugu weynaa ribada weeye. Ee riba qofka inuu ka shaqeeyaa macnaheedu waxa weeyaan dembi kabiire ah, weliba min akbarilkabaa'ir weeye ribada. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam shan qolo ayuu ribada ku lacnaday: qofka ribada ka shaqaynayo, qofka dilaalka u ah, qofka kaatibka u ahee wax uu qorayo, labada qofee markhaatiga u noqonayo, kulligaba malcuunin weeye. Waa lacnaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha muubiqaadka la yidhaahdee dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ee shirkigaba uu ka mid yahay, rasuulka mar uu tirinayay toddobuu ka sheegay, toddobadaasi uu ku daray ribada oo dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ahee qofka naarta tiimbinaya ayay ka mid yihiin. Markaasuu rabbina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka ribada adduunyada ka shaqaynayey qiyaamo marka la tago qabriga laga soo baxayo iyagoo waalanay ka soo baxayaan. Yacnii dadka meel miyirqab iyo caadi ay uga soo baxayaan, iyagu caqligooda dabagedisan oo waalan ayay ka soo baxayaanoo ay arrintooda la mid tahay qof jinni inta uu ku dhacay weliba uu daciifiyey, dacfigaasina uu gaarsiiyey qofka inuusan caadi u socon karin. Yacnii caqlina ma jiro, tabarna ma jirto, wuu kufayaa, waa istaagayaa, wuu kufayaa, wax caqliguu leeyahana lama arko. Noocaasi ayay u dhaqmayaan. Inay noocaa u dhaqmaanna waxaa keenaya oo sidaa ay ku soo baxaan adduunyada ilaah caqli buu siiyey, tashriicna waa u soo dejiyey. Tashriicii rabbi uu soo dejiyey ay bilcagsi ku sameeyeen. Caqligii rabbi uu siiyuu bilcagsi rabbi ugu sameeyey. Tashriica muxuu ahaa? Ribadu inay xaaraan tahay, beecuna xalaal yahay. Arrinkaasuu rabbi siiyey, tashriicaasuu soo dejiyey. Tashriicii noocaa ahaayey waxay ku sameeyeen cagsiyo, ribadii iyo beyciiba xalaal bay ka wada dhigeen, waa noo bannaantay yidhaahdeen. Weliba jariimataa ka weyn ayay sii sameeyeenoo ee waxay ahayd bayca xataa haddii ribadu xalaalnimo xataa ay ku sheegayaan inay yidhaahdaan bayca ayaa xalaalnimada asal ku leh, beyca ayaa xalaal asal u ah, ribaduna farac buu ku yahay xalaalnimada. Nooca inay yidhahdaan ay ahayd. Tashbiih maqluub wax la yidhahda ay sameeyeenoo mushabbihii bay mushabbahu bihi ka dhigeen, mushabbahu bihigiina mushabbah bay ka dhigeen. Yacnii baycii asalka u lahaa xalaalnimada ayay farac ka dhigeen oo mushabbah ka dhigeen, ribadiina mushabbahu bihiyo inay xalaalnimada asal u leedahay ayay ka dhigeenoo inama albaycu milu riba, baycu wuxuu la mid yahay ribada, oo ribadu siday xalaal u tuhu beycuna xalaal u yahay ku jeedaan. Isla markaa xasrina waa sameeyeen oo inamaa ayay ku xasriyeen. Mar haddii qalbigaas ay sameeyeen oo xaqaa'iqdii ay sidaa u dabagediyeen, hee ilaah caqligoodii ayuu dabagediyey.
Iyagoon caqli lahayn oo waalan oo dhacdhacayo ayuu soo saarayaa qiyaamada. Wixii ay ka shaqaysteen iyo ribadii xaggee ku dambaynayaan? Halaag iyo khayr darra ay ku dambaynayaan. Oo Ilaahay ribada wuu la dagaalamayaa. Yamxaqu llaahu riba, ribo waa baabi'inaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka horeba horta barakaduu ka qaadi. Markuu barakada ka qaado, haddana qofka dadku waa ribada ka shaqaynaya laftooda ayaa kala duwan. Qofka asagoo ribo ka shaqaynaya haddana taqwo Allah haddii ay ku jirto, cabsi Allah ay ku jirto, waxaan uu ka shaqaynaya xaaraamnimadiisa uu arkayo, Ilaah xad towba keen uu ku jiro, Ilaah umaba barbaarinaya marka horeba. Wixii maba u dhaqaaqayaba, meel ma gaari maayo, wuu ka baabi'i markiiba. Qofka il adeeg hadduu ribada ugu shaqaynayo oo xalaal camalba uu ka dhigto, Ilaah wuuba u badinayaa. Ilaah xoolihiisa iyo reerkiisa iyo wixiisoo dhan xaaraan ay wada noqdaan. Sidaa darteeda wax camaloo laga aqbalayaan jirin markaa. Salaad baan laga aqbalaynin, oo soom baan laga aqbalaynin, oo zakaa laga aqbalaynin, oo xaj baan laga aqbalaynin, oo sadaqa warkeedaba ha sheegin, wax laga aqbalayaa lama arko. Khalaas waa yahay. Xaaraanta uu ka shaqaynayo oo dhanna fii miisaani sayi'aatihi, miisaankiisa xumaa ayaa loo saarayaa, waa la bulaadinayaa, waa loo badinayaa. Iyadoo arrintu ay meeshaa marayso ayaa hal mar maxqi lagu samaynaya, iyadoo intaasoo dembi iyo dhibaato ah ay dul saaran tahay, acmaashii wanaagsanada uu samaynayeyna wax laga aqbalay uusan jirin, ayaa haddana iidana laga baabi'ini. Marka dambe faqri baa u dambaynaya, dembi iyo faqri ayuu isku darsanayaa. Arrinkaa waxaa looga badbaadi karaa oo keliya marka horeba riba inaad ka dheeraato, marka horeba xaaraan inaad ka dheeraato. Waxaada ha ku yaraadeen hadday doonaan, waxaa yar ee xalaasha ah reerkii waa qabow yahay, waa barakaysan yahay, dhibaato ma jirto, waa kugu filan yahay. Haddiise arrintu xaaraan aad u leexato, markiiba reerkaadaad ka garani, reerkiioo gubanayo, biil aad siisoon ku fillaanaynin, ciyaalkiioo kala lumayo, mid caasigaroobay iyo mid duurka gale iyo midaan wax maqlaynin iyo midaan waxba baranaynin iyo khalaas inkaari ku dhacday ayay noqonayaan. Dagaalkaasa kugu socdaa. Waxaana soo socota Ilaah iyo rasuulkiisaba inay la dagaalamayaan. Aladiina qolada ya'kuluuna cunayey arribaa, riba cunayey, laa yaquumuuna kama soo kacayaan qabriyaashooda ilaa kamaa yaquumu sida u soo kaco mooye alladii kii yatakhabbaduhu uu legdayey ashaytaanu, shaytaan uu legdayey, min almasi waalid u waalid darteeda uu legdayey. Daalika ciqaabta inay ku dhacdaa xaasilun waxay ku suurowday biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu baycu milu ribaa, ribada unbuu la mid yahay, ribaduba siday xalaal u tuhu baycuna xalaal u yahay, saasay ku wadaan. Wa axalla allaahu, been bay sheegeene, wa axalla allaahu alla wuu banneeyey, wuu xalaaleeyey, albayca bayca wuu xalaaleeyey. Wa xarama rabbi wuxuu xarimay arribaa, ribada wuu xarimay. Faman jaa'ahu qofka uu yimaado mawcidatun wacdi min rabbihi xagga Rabbiga uga yimaado oo fantahaa reebtooma, falahu maa salafa, wixii horreeye ayuu leeyahay. Yacnii faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa. Ribada qofka ka shaqaynayo saddex qayb ayuu u qaybsamayaa. Qof marka uu ribada ka shaqaynayaba ribadii inay xaaraam tahay og, kaasi waa kan loo goodinayo oo Ilaah uu leeyahay sida qof waalan waalidana ay ka badatay oo kale ayuu qabriga ka soo baxaya. Qofna jaahil buu ka yahay oo ribada inay xaaraam tahay warba kama uusan haynin. Mar dambaa loo sheegoo la yidhi war waxan aad ka shaqaynayso ribo weeye, ribana waa xaaraan, waa loo sheegay. Markii loo sheegay ayuu iska daayey, halkii buu ku joojiyey. Ninkaasi xoolihiisa waa u xalaal. Xoolihii dee ra'sulmaalkiisana markii horeba xalaal buu ahaa. Ribada uu markii hore soo gashay intaan loo sheegin wixii ribee soo galay uu ka shaqaystay xalaal bay u yihiin, falahu maa salaf. Waa hadduu markii loo sheego ribadii faraha ka qaaday. Waxani waa ribaa la yidhi, waa loo sheegay, waa xaaraam. Xaaraam mar haddii la yidhi halkii buu ku joojiyey, khalaas, ribo dambe kama uusan shaqaynin. Laakiin ribo horuu soo shaqeeyey intuu jaahilka ka ahaa ayuu haystaayoo dee maal fara badan oo ribo uu ka soo shaqeeyuu hayaa. Falahu maa salafa, xalaal buu u yahay, waa u bannaan yahay, waa yahay. Wa amruhu ila Allaahi, rabbina waa ka towba aqbalaya. Ka saddexaad wuu soo socdaa. Qofkii jaahil buu ahaa, ribuu ka shaqaynayey. Mar dambaa loo sheegay oo la yidhi waxaan aad ka shaqaysaa waa ribe, xaaraam weeye. Dheg bilig umuusan siinin. Markii hore jaahilka uu ahaa siduu uga shaqaysanayey ayuu u sii watay. Kaa wuu soo socdaa, ciqaab iyo cidda lala dagaalami doono ayuu ka mid yahay. Waka meesha waxaa laga fahmayaa aayadda ficli aad jaahil ka tahay haddii aad samayso, ficligaasi waa xaaraam, Oo arrin bannaan ma aha, laakiin adigu ma aadan ogeynoo xalaal ayaad u malaynaysay. Mar dambaa laguu sheegay, khalaas, intii hore oo aad samaysay laguma haysto. Markii laguu sheegay halkaa ku jooji. Waxaa la mid ah shay waajib ahaa, waajib kugu ahaa, ayaadan war u haynin inuu waajib kugu yahay, maba aadan ogeynba inuu waajib yahay. Mar dambaa laguu sheegoo la yidhi waxani waajib buu kugu yahay. Markii baad meesha ka bilowday, markaa wixii ka horreeyey qado lagaama rabo, khalaas, waa siduu kuu dhaafay. Laakiin markaa wixii ka dambeeya dadaalkeeda lagaa rabaa. Wakaa adilo badan ayaana tusi. Faman jaa'ahu qofku u yimaado mawcidatun wacdi min rabbihi, xagga Rabbiga uga yimaado, fantahaa reebtooma, ribadii iska daayo, falahu kaa wuxuu leeyahay maa wixii salafa horreeyey, inta aan loo sheegin wuxuu shaqaystay isagaa iskale. Wa amruhu arrinkiisana ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday. Waman caada qofka ku noqdo ribadii, waa loo sheegay, wuu ku noqday, fa ulaa'ika qoladaa asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Yamxaqullaahu alla wuu baabi'ini arribaa ribada wuu baabi'ini, wayurbii wuu barbaarini wuu badini asadaqaati sadaqada rabbi waa barakaynaya, wuu barbaarini. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii ahiimin ee dembi badan. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyeyo wa aqaamuu salaata salaada toosiyeyo wa aatuu zakaata zakada bixiyey, lahum qoladaa waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Qolada mu'miniinta ilaah ku xidhan camal wanaagsan sameeyey ee towxiid saxiixa iyo camal saalixee la yimid, qoladaasi jannay gelayaan. Janno mar hadday gelayaanna wixii ay ka soo tageenna u murgi maayaan, meesha ay ku socdaan iyo qiyaamana ka baqi maayaan, meel wanaagsan ayay gelayaan. Waka qolada mu'miniintana waa qolada faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha rabbi uu ku sheegaya ayaa ka mid ah. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa iyo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan samaynaya wa aqaamuu salaata salaada toosinayay wa aatuu zakaata zakada bixinayay, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay ittaquu llaha alla ka cabsada oo wadaruu ka taga maa wixii baqiya haray min aribaa riba xaal uu yahay, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal, dagaalka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii ka ahaaday. Wain tubtum haddii aad tooba keentaan, falakum waxaa idiin sugan ru'uusu amwaalikum, maalkiinna asalkiisii ayaa idiin sugan. Laa tadlimuuna idinku dulmin maysaan, walaa tudlamuuna laydinna dulmin maayo. Halkanna rabbi wuxuu ka hadlayaa, waxaan soo sheegnay qof baa ribo ka shaqaynayay, laba midun buu ahaa. Markuu ribada bilaabayey ka shaqaynayaba inay ribo tahay wuu garanayay oo kasbuu uga shaqeeyey oo xaaraanta u galay. Qofkaasi malcuun weeyaanoo waa shantii la lacnaday ayuu awal u yahay, waana qolada ilaah uu leeyahay cadaab bay gelayaan waana ku waarayaan. Qolada labaad waa qola jaahilnimo riba kaga shaqeeyey, markii loo sheegayna halkaa ku joojiyey. Waayahay, waxay horay u shaqaysteen oo riba uga shaqaysteen ayagaa iska leh, waayahay, laakiin halkaa waa inay ku joojiyaan. Halkani ilaah wuxuu ka hadlayaa qolaa riba ka shaqaynayay. Riba haddii ay ka shaqaynayeen, weli intayan ribadii qaadanin, ribadii intayan qaadanin ayaa loo sheegay waxaani riba inuu yahay oo xaaraam yahay. Kii hore wuxuu ahaa ribada markuu qaatay kadib oo ribadii xoolihiisa ay ka mid yihiin uu haysto ayaa loo sheegay waxaani riba inay tahay. Waxa uu haysto xalaal bay u ahaayeen, laakiin mar dambe yuusan ku noqonin bay ahayd. Kani asagoo ribadii lagu heshiiyey laakiin gacantiisa weli ayan soo gelin ayaa loo sheegay mucaamaladan iyo waxaan uu ku jiraa riba inay tahay yaa loo sheegay. Halkaa inuu ku joojiyaa la rabaa, inuu qaato lama rabo, waxaas waa ribo. Mar haddii isagoon qaadanin ribanimadii loo sheegay, xaaraan bay ka tahay inuu qaato, uma bannaano. Wuxuu leeyahay ra'sulmaalkiisii, maalkii caadiga ahaa ee asaga uu lahaa ee ra'siga ahaa intaasuu leeyahay, ribadiina ma leh, waa inuu halkaa ku joojiyaa. Hadduu ribadaa qaato muraabi buu noqonayaayoo qolada loo goodinayay ribada ka shaqayni ayuu ka mid yahay oo waxaa la ogeysiinayaa ilaah iyo rasuulkiisa inay dagaal kula jiraan. Hee, ilaah iyo rasuulkiisa dagaalkooda miyuu iska celin karayaa? Waka yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay ittaquu llaha alla ka cabsada, wadaruu ka taga Maa wixii baqiya haray min aribaa, riba xaal uu yahay, ribadaa weli aadan qaadaninee kaa maqan ka tag. In kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina qola mu'miniina. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa samaynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal, dagaalka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii ka ahaaday. Wain tubtum haddii aad towba keentaan ood ka tagtaan ribadaasi, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, maalkiinna ra'sulmaalkiisi, asalkiisi baad leedihiin. Laa tadlimuuna idinku dulmin maysaan, cid inaad dulmisaan lama oggolo riba aad qaadataan. Walaa tudlamuuna idinkana la idin dulmin maayo, ra'sulmaalkii ka taga laidinma leh, ra'sulmaalkiinni qaata, laakiin ribadii ha qaadanina, cidna ha dulminina, idinkana la idin dulmin maayo. Wain kaana haddii la helo duu cusratin ceennimo mid u saaxiiba, fa nadiratun sugid ayaa waajib ah ilaa maysaratin sahlanaan inta laga gaaro. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Halkanna Rabbi wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ribada dadka qaar fawaa'id iyo khayr inay u tahay ayay u malaynayaan. Waayo ribada awjuhdeeda faraha badan waxaa ka mid ah qof ayaa deen kaa qaatay. Deen hadduu kaa qaatay, wakhti baad ku heshiiseen deenkii inuu keeno. Wakhtigii markii la gaaruu de wuxuu keenuu waayey. Waxay samayni jireen, weyow deenkan ee wakhti iigu dar, isla markaa lacagtiina aan faa'iida kuu saaro, siday bunuugta haddaba ay sameeyaan. Yacnii wakhtigii deenkii wakhtigii la gaaray wakhti ku dar, 2 bilood, 3 bilood muddo iigu dar, lacagtiina lacag baan kuu saarayaa, lacag baan kuu saarayaa. Saariddaas wey waxa muxuu ahaa ribada noqonayo. Oo sideedaba ruux haddaad wax deymiso, deyntaa aad deymisay ruuxaasi muxuu ahaa lacagtaa aad sii soo deymisay, wax faa'iide ah oo faa'iide aakhara aan ahayn ood saari kartaa lama arko. Wax faa'iide oo faa'iide aakhara aan ahayn haddii aad saarto waa ribo. Ruux haddaad wax deymiso, xataa lacagba yayan ahaanin. Miaal haddaad ku tidhaahdo dee lacagaan ku deymiye soo maaha, haa, 100,000 aan ku deymiye, niyoo alaabtan ii qaade, 100 dushow kuma deymin, ha adigana alaabtan intaad ii qaaddo soodsii iige, ribo wey, meeshaa ii qaaday iige. Yacni intaa in la dhano faa'iida noocay doontaaba ha noqotee, deentii sababkeeda haddaad u samaysato ribay noqoni. Waayahay, kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Deen kasta oo faa'iide iyo muxuu ahaa wax inaad ka helayso ay ka timaaddo ribo wey. Haddaba waxaa jiray ribadaasi laba qoloba way ku faa'iidi jireen markaad fiiriso daahir ahaan, khasaaro weeye, laakiin daahir ahaan qofkan lacagta deymiyadda lacagtiisa way ka maqan tahay ee faa'iiduu heli jiray oo loo saari jiray. Kow, qofkan deenka lagu leeyahay isla markaana wakhtigan iska bixin waaye, laftiisu wakhti baa loogu kordhinayo, faa'iiduu helayay oo wakhti intuu shaqaysto kadib iska bixin jiray. Halkaa faa'iidadii xaggee laga helayaa? Laba jaanib. Qofkan horta awalan wax bixiyey, deenka bixiyey, shilin ma dul saari karo, wax faa'iide ma dul saaran karo. Laakiin waxaa ku waajib ah qofkan deenka qabo hadduusan waxbaba haynine dhab ay ka tahay oo Ilaah ku og yahaye waxbaba uusan haynin, qofkaasi in la dacweeyo ma bannaana, in la qabsado ma bannaana, in la dhibo ma bannaana. Waxaa waajiba in la sugo qofkan intuu waxii deenkaadii wuxuu ku bixin lahaa intuu ka helayo inaad sugtaa waajib ah. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Intuu sahlanaan arrintiisu ay ka gaari oo wax uu isaga bixiyo uu ka helayo inaad sugtaa waajib kugu ah. Waayahay, waajib ha ahaatee arrin ka sii fiicanaa jira, inaad iska cafisaba, maadaama ninkan faqiir uu yahay, adigana Ilah wax ku siiyey, inaad iska cafisaa fiican. Haddaba qofkan inaad sugtaa waajib soo maaha. Haddaad sugto faa'iidadii adduunye aad heli lahayd ee ribada ahayd oo faa'iidana aan ahayn ee khasaare ah, beddelkeeda waxaad heli waajib baad gudatay oo ajir baad heli. Ilaah waxaadu ku barakayni adduunyada, aakharana ajirkeedaad leedahay. Qofkii deenka qabayna sugiddii la sugi lahaayoo riba inta la dul saaro culays la sii saari lahaa, iyadoon culays la saaraynina la sugaya oo in la sugo ay waajib tahay, in la cafiyana ay suuroobi karto. Wakaa wain kaana kaanadii taamada ahayd wey, faacil keliya rafcini. Wain kaana hadduu xasilo duu cusratin ceedhnimo mid u saaxiiba, fa nadiratun sugid ayaa waajiba ilaa maysaratin sahlanaan inta laga gaarayo in la sugo.
Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Waajib iyo sunna mar walba waajibka ayaa fadli badan, ajir badanna. Waxaa jira masaa'il dhowr ahoo cadiidan oo sunnadu ay fadli badan tahay, kanaa ka mid ah. Yacnii inaad sugtaa ruuxii deenka qabay wuxuu ku godana waaye, inaad sugta waajib weeye. Inaad u cafisana waa sunna, inaad u cafisaana ka khayr badan. Waa yahay, dhowr mas'ala la tiriyaa. Wattaquu, cabsada, yowman maalinka cabsada, maalinka oo turjacuuna laydiin celinayo, fiihi maalinka dhexdii, ilallaahi alla laidiin celinayo, uma tuwafaa loo dhammaystirayo kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna la dulminaynin. Markuu Rabbi ka soo hadlay ribada iyo xumaanteeda iyo arrima noocaas ah, iyo Rabbi wuxuu ku khatimayaa arrinkaasi: maalin waxaa soo socdaa Ilaah laydiin horgeyn doono. Marka laydiin horgeeyaaya, qof walba shaqaduu soo qabtay oo dhammaystiran jazaheed yaa la siini. Shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay, taana intaa in la dhan laga dhimi maayo, waa la siini wixiisa. Shaqo xun oo ribo ay ka mid tahay ayuu soo qabtay, waxba laga dhimi maayo ciqaabteeda ayuu leeyahay. Maalinkaasaa soo socdaaye maalinkaa iska ilaaliya. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin, maalinka oo turjacuuna laydiin celinayo, fiihi maalinka dhexdii, ilallaahi alla laydiin celinayo, uma tuwafaa loo dhammaystirayo kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna la dulminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa tadaayantum markaad deyn qaadataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugan yahay, kaatibun mid wax qorayo, bilcadli si garsoorena ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun ninka qoraalka yaqaanaa an yaktuba inuu qoro, kamaa callamahu llaahu allaba siduu u baray. Falyaktub ha qoro. Walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi korkii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa. Walyattaqi allaaha alla ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Walaa yabkhas yuusan ka nusqaaminin minhu deynka xaal uu ka mid yahay shay-an waxa yuusan ka nusqaaminin. Fain kaana haddii uu yahay alladii kii calayhi dushii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa safiihan mid caqligii uu liito, aw daciifan mid tabar daran, ow laa yastatiicu maba karaya an yumilla inuu yeeriyo huwa asagu, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu xigtadiisii ha yeeriyo, bilcadli si cadaalada ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddayan ahayn labada markhaati kacaya rajulayni laba nin haddayan noqonin, fa rajulu nin ayaa markhaati kaciya wamra'ataani laba gabdhood oo minman qolo ka mid ah tardowna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i qolada markhaati kici xaal ay yihiin, an tadilla lian tadilla inay lumiso darteeda ayaa laba looga dhigay ixdaahumaa midoodo, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midoodo alukhraa tan kale. Walaa ya'ba yuayan diidin ashuhadaa'u qoladii markhaatiga ahayd idaa maa ducuu marka loo yeedho. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan hu deynkii sagiiran xaaluu yahay mid yar ow kabiiran xaaluu yahay mid weyn ilaa ajalihi wakhtigiisa inta laga gaarayo. Daalikum qoraalkaa iyo markhaatigelintaasi aqsatu mid cadaalad badan weeye cinda Allaahi ilaah agtiisa ayay ku cadaalad badan tahay. Wa aqwamu mid toosnaan badan weeye lishahaadati markhaatiga toosin badan weeye. Wa adnaa mid u dhowaan badan weeye anlaa tartaabuu inaydan sakinin ilaa an takuuna inay tahay mucaamalada mooye tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjoog ahoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa ma aha calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuha inaydan qorin. Waashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum marka aad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun kii wax qorayay iyo walaa shahiidun kii markhaati kacayay midnaba. Wain tafcaluu haddaad samaysaan sidaa fa innahu ficligaasi fusuuqun taaca ka bixid weeye oo bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaha alla ka cabsada wayucallimukum ullahu alla wax buu idin barayaa. Wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimu waa og yahay. Aayaddani aayatulmudaayana la yidhaahdaa, waana aayadda qur'aanka oo dhan ugu dheer aayad ahaan marka la yidhaahdo. Wuxuu Rabbi kaga hadlayaa deen noocay doontaaba ha noqoto. Deentu saddex qayb bay ku timaadaa. Deen in dee lacag la kala qaato, deena caadi waa la yaqaanaa oo qardi baa la yidhaahdaa kaasi. Dee lacag inaad ruux ka deensato, war 100,000 isi waa ku keenayahay. Kan labaad waxaa weeye deenta mucaamalada kugu gasho, yacnii ruux baad raashin ka qaadatay, lacagtii buu kugu leeyahay, waa ku keeni doonaa wey. Kan labaadna waa salam wax la yidhaahdo. Salamku waxaa weeye inaad tidhaahdo niyahow lacag isi kow, waxaad iga iibisaa Guri noocaas iyo nooca iyo nooca ah waad u tilmaami. Gurigaas lacagtiisa hadda ii hormari. Gurigaasaa muxuu ahaa yaan kaa iibiyey. Salam baa la yidhaahdaa. Haddaba salamka shuruud gaar ahaaneed uu leeyahay oo lacagtiyaa la bixinayaa, waxa deenka noqonaya waa caynta. Cayntaa lagugu leeyahay. Caynta haddii lagugu leeyahay, caynta mucayan inay noqoto lama ogolo. Oo la yidhaahdo gurigan, yacni guriga haddaad toos iga iibini wax la garto waaye. Laakiin gurigan ma arki haysa, ha qayb ka midaan kaa iibin doonaa ee lacagta isii lama rabo. Inaad qaybta aad ka iibini toos u tusto dee aad ka iibiso la garay. Inaad guriga tilmaantana la garay oo tilmaan aad ku iibiso. Saddexdaa qayb ayay deenta noqotaa. Saddexdaba midkay doontaa ha noqoto. Ilaah wuxuu leeyahay markaad deentaa kala qaadanaysaan axkaam buu u dejiyey oo suuradda ee aayadda Rabbi uu ku caddeeyey. Waxaa jira Qur'aanka sidiisaba axkaamta markuu tashriicinayo wuxuu sameeyaa qawaacid wax la yidhaahdo. Qawaacid uu dejiyaa. Qawaaciddaa uu dejiyaa rasuulkaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Waan ognahay oo dee diinta meelaha ugu culus waxaa ka mid ah arkaanulislaamka. Arkaanulislaamka tawxiidka mooye, ee salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo Qur'aanka ma faahfaahinin inay waajib yihiinuu sheegay. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaa. Weligaa Qur'aan ku arki maysid salaadda casr 4 ragcadood waaye iyo wakhti hebel ay bilaabani, wakhti hebel ay dhammaani iyo weligaa Qur'aan ku arki maysid. Duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho salaaddii faradka ahayd. Sidoo kale zakada xoolaha laga doonayo noocee weeye, nooca zakada ay ka waajibi, nisaabka ay ku waajibi waa intee, maxaa waajibaya? Arrinkaa Qur'aanka ma hadlayo, rasuulkaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Soomkii waa la mid, bisha waajibkuu sheegay soomkaaba ugu yaroona waxoogaa. Xajka sidoo kale rasuulkaa faahfaahiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira laba arrimood oo Qur'aanka marka uu ka hadlayo labadaba uu faahfaahiyo, si cad ayuu u caddeeyaa. Labada arrimood waxaa weeye, arrin waa rag iyo dumar wixii ku saabsan, rag iyo dumar iyo guurkooda iyo arrimo camaladooda iyo wixii ku saabsan. Qur'aanku rasuulna uma daayo, cid kalena uma daayo, asagaa toos u caddeeya. Arrinka labaadna wixii maal ku saabsan weeye, Qur'aanku toos buu u caddeeya. Sababkana waxaa weeye labadaasba dee bini aadamkaa ku falan, marka in si fiican loogu caddeeyo waa u baahan yihiin. Qur'aankaa toos ula baashira. Maal dhaxalkii oo kale ka war, Ilaah wuxuu u caddeeyey Suuratu Nisa, sida aan ku gaari doonno, si faahfaahsan ayuu u caddeeyey. 3 aayadood ayuu wuxuu ugu faahfaahiyey maxaa kaa galay. Waa yahay ee guurka ka warran, xurrimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum. 30 haween ahoo in la guursado ayan bannaanayn yuu intii badneed Qur'aanka tiriyey, waxyaruu ka tegey oo rasuulka uu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Haddii la isguursado yaa ismaamulaya? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa walahunna midlu ladii calayhinna bilmacruuf wacaashiruuhunna bilmacruuf. Yacni wuxuu u faahfaahinayaa si cad. Haddaan la isguursanin ka warran, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, qul lilmu'minaati yaguduu, yaan isku dhowaanin waaye, dumarku si ay histadaan wakaa. Arrimahaas labadaa arrimood uu si toos u faahfaahiyaa. Arrimaha uu faahfaahinaya dee maalkaa ka mid ah. Maalkana deenka ayaa ugu daran. Yacni deen marka la kala qaato, waxaa bini aadamku dabeecaddiisu ay tahay qaadashadu waa sahlan tahay maal inaad qaadato, laakiin bixintu waa adag tahay. Oo hadhow deyntii lagu lahaa inaad iska bixiso way adag tahay. Ruuxa marka waasic rasmiyoo diini ah hadduusan jirin, waxay u badan tahay inuu inkiro oo waxba iguma lihid uu yidhaahdo, iyo maaha haddii usuuroobi weydo inuu inkiraana inuu meermeeriyo. Taasi ayaan u dhicin. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay deen marka aad kala qaadanaysaan dhowr arrimood sameeya. Kow, arrinka u hore waxa weeye horta ha la qoro deynka. Arrinka labaadna ha la markhaati geliyo. Haddaba yaa qorayaa? Sidee loo qorayaa? Sida loo qorayu Rabbi wuxuu u faahfaahiyey maxaa kaa galay. Waxaa loo qorayaa labadii deenka kala qaadanayay ayagu ma aha waxa qorayo, waa inay u yeedhaan nin qoraalka yaqaana, karaani waa inay u yeertaan. Karaanigaasaa qoraya. Karaaniga xaggee fadhiisanaya? Walyaktub baynakum, labada deenka qaba dhexdoodu fadhiisani, oo kan deenka qaadanay iyo kan laga qaadanaya labada dhinac ay ka fadhiisanayaan, ninkii qorayaa dhexda fadhiisani, si codka labadoodaba si toos ay ugu maqlaan. Waayahay deenka in la kala qaatay yaa sheegayaa? Kan deenka lagu leeyahay oo deenka qaadanayo, kaasaa la rabaa inuu yeeriyo. Waayo kan deenka bixinayo hadhowda waad i dul saaratay waxaasi aniga maba oggolayn inuu yidhaahdaa dhici karta.
Hadduu kan deynka bixinayo yeeriyo, kan marka deynka qaadanayo hadduu asaga yeeriyo, dee waa qirasho oo deynka inuu qabu qirtay, ma inkiri karo hadhow. Asaga waa inuu yeeriyaa. Walyumlil iladii calayhi alxaqu, kan xaqa lagu leeyahay waa inuu yeeriyaa. Uu yidhahda hebel lacag intaa dhan ayaan ka qaatay, waxaan ku heshiinay maalin hebel inaan u keeno lacag noocaasa inaan u keeno, inuu asaga yeeriyaa la rabaa. Kaatibka dhexda fadhiyana uu qoro. Waa yahay qofkan ee deynka loo qaadayo oo xaqa lagu yeelanayo hadduu yeerin karaa alla sahalye, hadduusan yeerin karin ka warran. Canug yaraa deyn loo qaadayaa oon qaangaarinba, ninaa afla oon hadliba karin ayaa deyn loo qaadayaa, dhega iyo af midna aan lahaynoo muxuu hadli karin ayaa deyn loo qaadayaa, qof maskax ahaanba aan u fiicnaynoo iska yar waalan ayaa deyn loo qaadayaa. Waxaa yeerinayaa markaasi ninkaa ninka gacanta ku hayo oo weliga u ah, falyumlil waliyuhu bilcadli ayaa yeerini. Deynkii sidaa ma loo qoray? Markaa la qorayo markhaati waa inay joogaan haddana, oo laba ninoo caadiliin ah, rag waaweyn ah, caadiliin ah, lagu kalsoon yahay, waa inay markhaati ka noqdaanoo markhaatiga lagu daraa. Laba nin haddii aan markaa la helaynin, ama waaba la heli karayaaye, laba nin dan kama lihi, hal nin iyo laba gabdhooda yaa bannaan, hal nin iyo laba gabdhood inaad markhaati ka dhigto. Waa yahay, deynkii waa in sidaa loo qoraa. Markuu arrintaa Rabbi sidaa u caddeeyey ayaa wuxuu fududeeyey ganacsigu hadduu yahay wax markaa lala kala wareegayo. Kaa deen buu ahaa wixii hore laga hadlayay, tan deenba ma aha. Ganacsi markaa lala kala wareegayo wey, oo niga waxaan iga iibi iyo waan kaa iibiya, lacagtu waa intaa, waa heshiinay, wixiina waa kala qaadan rabnaa, waxba qoraal uma baahna markaa. Laakiin markhaati waa in la helaa markaa lafteed, sida fiican markhaati waa in la helaa, hadhow si uusan muran u imaanin. Intaas markuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay qofkii markhaatiga ahaan lahaa marka markhaatigiisa horta marka hore qofka kaatibka ahee qoraalka yaqaano haddii loo yeero la yidhaahdo kaale deenka noo kala qor, waa inuusan diidin, ma bannaana inuu diido. Inuu lacag ku qaato waa u bannaan tahay, uu yidhahdo waa idin kala qorayaa dhaqaale isiya, waa bannaan tahay, oo sidaa dee looyarada caadiga ah. Laakiin inuu diido ma bannaano, wuxuu Ilaah baray inuu ummadda kala bakheela ma bannaano. Waa yahay, markhaatiga laftiisa inuu markhaatiga diida ma bannaano. Waa yahay, marka hore wey. Marka dambena loo yeedho oo hadday arrintu dacwo noqoto oo markhaatigii iyo kii qoraalkii iyo loo baahdo, markhaatigii inuu diido ani ma imaana yidhaahdo ma bannaano. Laazim waa inuu yimaadaa markii horeba hadduu markhaati kacay waa inuu markhaatigii sameeyaa. Waxaa yimid markhaatiga laftiisa in la dhibo ma bannaano, oo si guulguul iyo dagaal iyo in arrinta loola taga ma bannaano. Wakhti uu mashquulsan yahay ee dee shaqadiisiiba uu ku mashquulsan yahay uusan soo bixi karin, amaba xanuunsan yahay ee uusan dhaqaaqi karin, in la isku dayo in la khasbo iyadana ma bannaano. Walaa yudaara kaatibu walaa shahiid. Ninkii qoraalka samaynayey iyo ninkii markhaatiga ahaa labadaba in la dhibo maba arrimo noocaasu Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa tadaayantum markaad kala deyn qaadanaysaan bidaynin deyn markaad kala qaadanaysaan ilaa ajalin wakhtina aad ku kala qaadanaysaan wakhtiga oo musaman la magacaabay, faktubuu qorahu deynkaa qora. Yaa qorayaa wey, walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugan yahay kaatibun mid qoraalka yaqaana bilcadli si garsoorena ha u qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun ninka qoraalka yaqaanaa an yaktuba inuu qoro yuusan diidin kamaa callamahu allaahu siduu allaba u baray. Dee Ilaah baa baraya nicmadaasi ummadda ha ku anfaco. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi dushii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa qofka lagu leeyahay kaa ha yeeriyo. Walyattaqi illaaha allana ha ka cabsado rabbahu rabbigiisoo walaa yabkhas yuusan ka nusqaaminin minhu deynka shay-an waxba yuusan ka nusqaaminin markuu yeerinayo. Fain kaana haddii uu yahay alladii kii calayhi dushii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa qofka lagu leeyahay haddii uu yahay safiihan mid caqliga ka liita, aw daciifan ama canug yar weeye daciif oo tabar daran, ow laa yastatiicu maba karaya an yumila inuu yeeriyo waa afla yahayba huwa asagu inuu yeeriyo ma karayo, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu weligiisi gacanta ku haya ha yeeriyo bilcadli si garsoorena ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna mu'miniinta ah ka mid ah. Fain lam yakuunaa labada markhaati kacaya haddayan ahayn rajulayni laba nin haddayan noqonin, farajulun nin ayaa markhaati kaciya wamra'ataani laba gabdhood.
Qoladaasoo miman qolo ka mid ah tardawna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i qolada markhaati kacaya xaal ay yihiin, an tadilla inay lumiso darteeda ayaa laba gabdhood looga dhigay. Wadaalika laba ka dhigadaasi xaasilun an tadila lian tadila inay lumiso ay halmaanto ixdaahumaa midooda, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midooda alukhraa tan kale ay xusuusiso. Walaa yaaba yayan diidin ashuhadaa'u qoladii markhaatiga ahaa idaa maa ducuu marka loo yeedho yayan diidin. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan huddeenkii sagiiran xaal uu yahay mid yar ow kabiiran wax weyn xaal uu yahay, ilaa ajalihi wakhtigiisina aad qortaan. Daalikum sidaasi ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi ilaah agtii ku cadaalad badan, wa aqwamu toosin badan lishahaadati markhaati kacana toosin badan, wa adnaa u dhowaan badan allaa tartaabuu inaydan shakinin, ilaa an takuuna mucaamaladu inay tahay mooye tijaaratan ganacsi oo xaadiratan goobjooga turdiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, waa ganacsi markaa la kala qaadanayo. Falaysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah allaa taktubuu fii allaa taktubuuha markaa inaydan qorin. Wa ashhiduu markhaati geliya laakiin idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun walaa shahiidun, kii wax qoraya iyo markhaatigii midna yaan la dhibin. Iyo walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun kii wax qoraya dadka yuusan dhibin, walaa shahiidun kii markhaati kacayeyna yuusan dhibin. Oo tudaara ficligaa mudaaric musame iyo majhuul labadaba waa ka suuroobaa, waana majzuumo laada naahiye ah. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan oo dhib baad samayseen, fa innahu dhibkaasi fusuuqun faasiqnimo weeye oo bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wayucallimukum allaahu alla wuu idin barayaa, wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimu waa og yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.